Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaare ka dhashay dagaal ay qaadeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab. Howlgalkaasi ay ka fuliyeen deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha hogaaminaysay dagaalka ayaa sheegay inay beegsadeen fariisimo ay kooxda halkaasi ku lahayd. Dhanka kale, waxa ay tilmaameen inay cagta mariyeen xarumo kale oo kooxda ay kasoo abaabuli jirtay weerarada. Saraakiisha waxay intaasi ku dareen inay khasaare baahsan oo isugu jiro dhimasho iyo dhaawac ay u geysatay kooxda Al-Shabaab. Waxay guul weyn ka keeneen howlgalka ay ku qaadeen deegaanka Masaajid Cali Guduud, ayagoo beegsaday fariisimiha ay Al-Shabaab ku lahaayeen halkaasi, islamarkaana ka burburiyeen. Howlgalka oo ahaa mid qorshaysan ayaa waxaa lagu beegsaday xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab oo ku sugnaa gudaha deegaanka Masaajid Cali Guduud, waxaana lagu gaarsiiyey khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Xaaladda ayaa weli kacsan, mana jiro wax hadal ah oo ka soo baxaya dhinaca Al-Shabaab oo ku aadan howlgalka ay guulaha ka sheegteen ciidamada dowladda Soomaaliya, ayaga oo howlgalkaasi loogu dilay saraakiil sarsare oo ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab. Masaajid Cali Guduud ayaa ahaa deegaanada ugu dambeeyay ay kooxda Al-Shabaab la wareegtay, waxaana dib ugu qabsaday ciidamada dowladda. Ciidamada ayaa howlgalkii ugu dambeeyey ka gaaray howdka deegaanka Ciidciidka iyo deegaano kale oo dhaca maamulka Galmudug.